Sidee xoolo fara badan oo laga leeyahay Somaliland oo laga soo raray Dubai, kolley alaabta saarneydna laga soo iibsaday Imaaraadka, ayaa degtay. Doontaasoo runtii siday u dhan tahay u rarnayd ganacsatada reer Somaliland. Inkastoo ay isku noqnoqonayaan magacyadu, haddana tirada guud 81 qof oo ka kooban ama sharkado ama ashkhaas ayay u rarnayd. Qiimeynta xoolihii tirada guud ma hayno, laakiin runtii waxay noqonaysaa lacag lagu qiyaasi karo in ka badan 5 milyan. Waana iman doontaa runtii lacagta saxda ah marka ay ganacsatadu noo timaado oo ay invoiceskooda noo keenaan ayay tirada saxdaa la heli doonaa, laakiin wararka hordhacda ayaan helena kuwaasaa ka mid ah. Manifestkii baanu imika helay. Waxaanu shalay iyo daraadba dib ugu dhacnay inaanu manifestka rasmiga ah helno. Dhammaanteed ganacsatada wada garanaysaan ee shirkadaha iyo shaqaalaha reer Somaliland bay u rarnayd. Doontaasi way degtay, wax alla wax ka baxay ma jiraan. Dhibtaasaa soo korodhay, waana challengeska ama caqabadaha runtii ganacsatada reer Somaliland hor yaalla ee had iyo goor la kulma, oo doonyahaas iyo maraakiibta inoo yimaada intooda badan insured maaha ee yaryar, maraakiibta yaryar. Alaabtaas halkaa ku dhacantayna meel loo raaco raad dambe oo loogu noqonayaa runtii ma jirto. Waa khasaare ballaadhan oo ay keentay insurance la-aantaas alaabtaas aynu kusoo rarnay. Waxyaabo badan bay nagala maqan tahay ictiraafka aynu raadinayno, aynu ku hawl jirno, wax badanna guulaynu ka gaadhnay oo runtii toosa, oo la macaamilkii dunida aynu la macaamilaynay waa toos, aynu wax kala iibsanaynay. Baanankaynu taankay doonaanba ha yeeshaan, iyagana waa toos inay baananka kale dunida intay ku xidhan karaan ku xidhmaan. Hase yeeshee haddana markay taasoo kale inagu dhacdo, wax cawilnaq ahoo laga helaa ma jiro oo aan ahayn inaynu ku xidhanno xagga Ilaahay, oo aynu haddii Rabbi xog waayo isku xidhno arrimaha Ilaahay, una samirno iimaankeena oo wanaagsan, inagoo dad muslimiina ah aynu u samirno. Marka intaasaa soo korodhay. Waxaana rajaynayaa inaan manifestkii iyo liiskii oo tafatiran u gudbin doono wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsigaba, bal wixii iyaguna ay ka odhanayaan xukuumaddu waxtarna uga geysan karto, waayo marka ay wax dhacaan weelka yaryar haya unbaa la isugu yimaadaa. Taana halkaana khayr baanu ka rajeynaa, waanaan u gudbin doonaa maanta wixii ka dambeeya liiska iyo manifestka oo dhan. Intaasaan idinku yeedhay. Waxaan mar labaad leeyahay waan u ducaynayaa ganacsatadii wax ka saarnaayeen, oo aan leeyahay waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu cawil khayr qaba ugu bedelo dhibtii soo gaadhay iyo xogaha Berbera u jirta kusoo dhow. Sida la sheegayna dabaylaha ku kacay, waanay awoodi weyday inay socoto. Meelihii ay markay dabeeluhu dhacaan lagu gaban jirayna dee waa Yaman oo meelahaas la watan hawlaha badan ka socdaan. Gurmad diyaaradaha baa helay. Markii ugu dambeysay laba qof oo shaqaalaha oo Hindiya baa lala'aa, intii kale waa la badbaadiyey. Marka waxay inoo jirtay 100 iyo xoogaa mayl qiyaastii markii ay. Wallaahi waxaa ka mid a baabuur fara badan, waxaa ka mid a qalabka dhismaha, waxaa ka mid a oo sibidh iyo xadiid iyo looxiyo, alaabta ugu tayada badan ee dal la keeno kuwii ugu tayada badnaa baa saarnaa. Hadday tahay alaab dhisme, hadday tahay spare partka baabuurta, hadday tahay waxa u badan alaabta dhismaha iyo spare partka baabuurta oo ganacsatadeena wada garanaysan ay ahaayeen ayaa ugu fara badan wax meesha saarnaa. Waana alaab aada u qiimo badan bay.